Takhasusatan waxaas ahay ninka matooraha ka shaqeeya oo u kaalmeeya dadka baadiyaha. Waardiyan ka ahaan jiri, asagoo overall xirtay oo makaanikiyaal la shaqeynaa. Shaqadiisa waxay ahayd supervision, inaas dadka cilmiga bara, laakiin barista kasii hoose asagaa gacmaha oolina la geli jiray. Intaan aqaananay intaa soo jeera arkay dad kula dagaalay iyo mar dhacday laba iyo saddex jeer oo shafto weerartay, ceel loo socdo kilaax dadkii la jiray ay ku dhaawacmeen. Inay dhinteen in kale ma sheegi kara, xaqiiq ma hayo, laakiin dhaawac wax badanaas dhacay, naftiisaas u huri inaas dad tolka kaalmeeya. Ka damba shaqadii Ireland muddo dheer ka shaqeeyey. Waxaas ahay ninkii dadaalka muujiyey, nidaamkii biyaha iyo qaybta abaaraha looga baxaa ka shaqeeyey muddo dheeraas ahay. Waa taqaaniin Ireland waxaa la dhihi jiray hay'adda dowladda ay lahayd oo u horreysay shaqadan hadda maanta drought monitoring la dhahaa iyo magac cusub hadda loo bixiya Ireland, magacii korka ma MDNA, NMDNA, waxaa inkaasa la dhahaa National Management for Drought Programs, wax inkaas ay la. Marka taladaas nin ka shaqayn jiraas ahay oo aad dalkeena u horumariyey, khaasusan qaybta biyaha iyo beerahaas ugu shaqayn jiray. Haddana waa ka tagay meesha lagu arkay. Waxaa jirta wax af Ingiriis lagu dhaha talent spotting. Dadkan shaqaalaha waaweyn oo meel kasta ka shaqeeya, hay'adaha ayagaa raadsada, waa nagala dulunsaday, sidaasaas meelo kale ugu sii kacay, hay'ada weynaas ugu kacay. Hadda jagadiisa rasmiga waxay tahay qaybta biyaha oo UNICEF caruurta ka shaqeysa, hay'adda oo dunida dhamaalo wada joogto oo qaybta biyaha, qaybta caruurta ugu shaqeysa. Waa qaybta caruurta, caruurta ayagaaba nolol raba, biyaha waa in loo suubiyo, biyo la'aanteedna nolol ma leh. Sidaasaas caruurta Kenya madax ugu yahay qaybta biyaha oo laantaas caruurta ka shaqeysa oo UNICEF la dhaha. Asagoo cilmigaas faraha badan leh aas u arkay, muddadiisana weli ay dhimin tahay, aas u arkay inay tolkiisa aas ku soo celiyey cilmigaas haya, maadaama cilmigaas badan yahay, cilmigiisaas badan yahay oo maaragtay dadka inay ka faa'iidaystaan ay ku jirto, inay soo celiye oo tolkii aas qayb ka siiya aas u arkay. Sida kilaax oo tol qayb loogu siin karo waxaa waaye inaad hoggaanka u qabato. Haddaadan hoggaanka haynin, cilmigaada iyo aragtidaada iyo waxa aas wado oo wax dadka ugu qaban laheyd waad la fariisanaysaa un. Marka sidaasaas u imaaday inaas tolkiisa u adeegaas u imaaday. Waxyaalo badan oo dadka hoos u qabtay aa jira, qof qofaas ugu noolay aa jira, qof dad xaafado badan oo annaga qaybtaanada ka badan dad kaalmee waa jiraan. Haddana kaalmo badan waa bixiyaa, waa shakhsiyan ma diide. Dadka deriska leeha aqaana iyo wixii qiimahaas ugu leeyahay kaalmada ceynkeeda ilowse hadda, laakiin hebel iyo hebel saas ma dhihi rabo, waqtigaan u haynin. Marka taas meeshaas aan ku ekee.